Isaaqin Somaliland qofka Isaaqaan ahayn ee Somaliland nacam walla haysta camal miya markaa?
Faahiyo, hadalkii baadan sugi karin walaal.
Is that your opinion?
Eeg okay Faahiyow, maya Faahiyow, eeg, hadalkii Tawlbaa wuxuu u dhacayay 10-ka sane ee soo socda qolyaha baaba'a sidaynaan u noqon hala tashado.
Aragtidaas waa aragti khaldan.
Bal hadda eeg, waxaa la yidhi ninaan waxa soo socon garan waxa joogana ma garto. Faahiyow, qaaraddan sevenka ah ee aynu ku noolahay waxaa lagu joogaa 4.5. Ana baa lagu joogaa. Reer hebel wax la yidhaahaa ka shaqeeya Soomaali. Haddaynu 100 sano sii jirna qabiilka kama bixi karno, oo dad shar ah oo East Africa ku nool baynu naho hubaysan. Taa beddelkeeda inaadeer ereygaa horta dee malihi anigu Samaroon waa dad sharaf loo inaan reer Soomaaliyeed oo halkaa degan weeye, cidna ma gumaysan karto. Laakiin 10-ka sane ee soo socda Soomaalidu way is cuni doontaa. Mar kasta oo Xasan Sheekh kursigaa yimaadana qaaradda Soomaaliya dagaalaa ka dhaca culculus oo qabiiliyana. Sidaa iyo darteed kursigan ama kor ana joog, laakiin waa inaad wax kuu gaaraho balenbiya leedahay. Absolutely, markaan u socday waa markaa saaxiib, waa soo celiya, waa islaamaya.
Waayahay, waa nin faayalkan ka qaata haddaba.
Siidee.
Haa, waa niyow, waa idin salaamayaa. Dee faahiyo kolba barnaamij yar baad soo dhejinaysaa, kolley doodina waa iska sii dheeraanaysaa.
Wax ku darso, wax ku darso oo qoladaadana sheeg, dadka isbar oo hadal.
Nin gadabuursiyaan ahay, nin gadabuursi,
As a speak as a man, as a man. Gedabuursiyaad ka tahay, gedabuursigu xaafad ma ahayn layni.
Nin reer Cabdillah baan ahay, nin reer Cabdillah oo reer Xarkaalaa baan ahay.
Qolo sheego. Halkay galaan reer Cabdile, reer Xarkaalahu, dadka bar oo qolo buuran sheego oo waxaa tahdaa nin Maxamed Casaan ahay dhe, nin Maxamed Casaan ahay dhe, oo nin Habar Muusaan ahay dhe.
Inaad erbaan dee reer nin reer laandheere maanan ahayn inaad
Ha noo sheegin qoyskaad ku abtirsateed, dukaankaad wada seexataan, sida laandheeraha u noolow oo waxaa tahdaa nin waxaan ahay dhe Maxamed Casaa oo Habar Muusa.
dee maxaan ku dhahdaa inaad laandheerenimo ma
Sida ragga u hadal, nin Habar Muuse oo laandheero xiibaha degan baan ahay dhe. Maxaa khaldan? Wasaa ragga u hadal inaadeerow.
inaad sooniya kuuri dee gadabuursaana inaad
Speak a man inaadeer bahashan inaadeer meeshan dhibaatadayna haysataa dhalinyartiina gedabursigu waxa weyn waad gunuunici taqaanaanun. Speak guys, dooda oo dooda qaybtiina qaata oo reerihiina sheegta.
war anugu waxaan ku nin reer Maxameda war inaad nin inaad maan
TikToka markaad timaadaan haddaanad qabiil ahaynna ilmaada reer magacda dumarka qaata. Maxaa khaldan?
inaad nin reer Cabdillaan ahoo reer Xarkaalaan ahay baan ku maxaad rabtaa inaad aro kula kudha?
Wallaahi bilaahi tallaahi waa balaayo.
Nin reer Maxamedaan ahay, nin reer Cabdillaan ahay, nin reer Xarkaalaan ahay, sooniga inaad arko soodiga garanaya faahiyo.
Weligayba maqal reer xadhkaaliyo kor uga baxniyo.
Waayahay, gadabuursimaa baan ku waa
War dee Faahiyow, ninkani waa ninkii Jaamaca igu qornaan jirtay, madaxweyne miisan ahayn?
waa isagii weeyaan kibir buu igu ciyaaraya.
Waa isagii
Saaxiib, waa ku salaamaya.
Kibir buu ii diidan yahay, kibir buu ii diidan yahay.
qoladiisii baan kari laanay. What kibir kuuma diidaniye. Waxaan rabaa reer eeg, waxaan rabaa inaad reer buuran sheegan karto.
Dee inaad maxad casiya wixiiba waan kaaga dugo, jufo hoosaan kuu sheegay xitaa, maxaad rabtaa?
Dee jife anigu ma rabo. Eeg jifada, eeg jifada jaadka lagu cunaa.
Waayo nin maxad casaa baanay, taasaad rabtaa soo ma?
Haade, oo weliba Habar Muusaa dhe, taasna waa aqli.
Waa nin Habar Muusaa baanay waayahay.
Haddaad Habar Muuse soo kaxaysato waxbaa eeg,
Damayna maxad casahani.
Habar Muuse.
haddaad Habar Muuse soo kaxaysato, eeg, haddaad Habar Muuse soo kaxaysato waxbaa kuu suuroobi karaa. Laakiinse haddaad halkan iska soo fadhiisato gedanbuursigu igula dhuuqdana miskiin baad ahaanaysaa. Gedanbuursiya kuma aqaano.
Way una faahiyo faahiyo.
Haddaad xarkaaliya waxaa ila tegtana inaad waxaad iska ahaanaysaa bisad waa kideed.
Warniyo ilaahay baa iga bisadiga ma dhiginoo nin laandheeraa baana inaad ero nin maxad casaa baanay.
Aan faahiyo garaac.
Ku soco, ku soco, haye.
Maxad casana inaad waa qoomiyadoo dee waxa weeyaan reer Cabdillah haddaan sheegtoon reer Maxamedkii wixiiba dhaafoon Habar Muusadii wixiiba ka digoon hoos hoos kuu tegey. Dee waxa weeyaan dee waa iska kulley kursigaa kursi baan ku qaataa kulley reeraha aan kuu sheegay saami baan ku leeyahay, saami ahaan baan ugu fadhiyaa. Waaye wana faayo horta aragtida dee Somaliland dee systemkii waddankii waanu ka tirsannahay hadda, laakiin dee niyow runtii realityga markaynu ka hadalno reer ahaan baynu kolley u hadlaynaa anagu maadaamaan madashan joogno. Gobolka Awdal dee waxaad wada ogtahay 25 30-ka wasiira la bixiyey, 25 wasiir Isaaq baa qaatay, inaguna saddex wasiir baynu ku leenahay. Sababaan horta Somaliland aan u duulino oon Somaliland baan nahay u nidhaahnahay inaad kaftan inoo furan maaha aniga adigaba reality.
Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad ka hadlaysaa? Ma Somalilandiid baa tahay markaa?
Dee maynay Somalilandiid maayo, waxaynu haynuun baan ka hadlaynaa gacanta ku hayna inaad
War mawduucii buu ka baxay Faahiye.
Ma eeg muudgal ayaan le muud maad gashid inaad ayaan le.
de wixii gacantaan ku hayna inaan ka hadalno soo maaha.
Eeg, fiiri Jaamac, anigu Isaaqa lagu dacwooda maihi nin Jibriil Yoonisaan.
War Isaaq dee kama hadalba inaadeer, soo inagii dowladda Cirro dhisnay inaadeer, ma inagaa ka soo horjeednaba?
Waa maxay dacwadan?
Ma waxaan ku faanaan meeshan inaadeer meeshan joognaa inaadeer waxaynu ku faanaan Soomaali.
Waa maxay oohintan aad igu furtay markaa? Reerkaagu ka boolisiga reerkaaga iyo siyaasadda reerkiina Maxamed Case ee Habar Muuse ka hadal ama ta guud ee geopoliticalka ka hadal.
War inaadeer dhegeyso. Waa sax, dee bidbena gobolka Awdal baan ka hadlayay waxa qadiyadda taala.
Dee gobolka Awdal reeraa degan.
Maanan anigu gobolka Awdal ku noolayn naadir, maxaa qaldan?
Eeg, gobolka Awdal waxaa degan qabiilo Gadabuursiyaa degan, maaha gobol ay degan yihiin jifo.
Marka
Waxaa degan qabiilo, Habar Cafaan baa degan, Makaahil baa degan, Maxamed Casaa degan.
war Ilaahay yaqaana, war siyaasaddan ka hadlaya iyo inaadeer qadiyadda mayna qaaradda ku welin Awdal, mayna qaaradda ku welin.
Laakiinse waa inaad ku hadashaa afka reerkiina ku hadal.
Dee sideen ugu hadlaya gobolka maana deganayn?
Dee afka reerkiina ku hadal, ilan gobolka waa la wada degaan. Maxamed Casiya Makaahilba way degaan.
Oo afkanaan ku hadlaya inaadeer waa xadee afkanaan ku hadlaya waa xay.
Dee Maxamed Casiya Makaahilba way degaan gobolka, soo maa?
De hadday degaanna
Dee afka reerkiina ku hadal.
de wax ii diidaya ma jirto. Afgada bursinaan ku hadla, maxay diidaya inaad afaay?
Dee afka Gadabuursiga kuma hadli kartid oo Gadabuursigu maaha xaafad.
Maxaa ii diidaya waaye? Bal waxa ii diidaya ii sheeg.
Dee afka Gadabuursiga kuma hadli kartid ee
Dee Awdal
Because
laangaabkuunba laangaabkaa ku hadla.
reerkiina keliya maaha fahya seediidaadi aan hadlay.
Eeg, laangaabkaa waraa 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 waraa, ayaan le kolba higa hoos qaylin.
wana
Qofka laangaabkaa magaca Gadabuursiga ku dhuuntaa.
Way qadiyad aanan ka yar hadlo faahiyow, qaladkana de wixii qaladana iga qabo, haddayna jirinna waxaad tahdaa ma jirto.
Dee haddaabad afka Gadabuursiga ku hadlaysa, reeraha laga tirada badan yahay baa tee laangaabyadan isbixin karin. Booskan waxba kaagama banaanayaan.
War inaad idhegeyso, war idhegeyso inaadeer, idhegeyso. Aniga waad garanaysaa, qofaad garanaysaa tahay, laakiin topigaad iga weecinaysaa.
Dame shaarka Gadabuursiga ma xidhan karaysid.
Reerkana
Shaarka Gadabuursigu wax la xidhan kara maa. Anaa xidhan lahaa Gadabuursinimada. Gadabuursinimadu waa tol guud. Tolka guud ee Gadabuursinimadana halkaa iska dhig. Gadabuursigu waa dad sharaf leh, waa tolkeen, laakiinse fikirka reerkiina ku hadal.
Waaye maxal casa maxal casa maxal casa maxal casaan fadhiisanaya. Wakay maxal casa haddaan fadhiista ka war intaan qolkaagan joogo.
Maxamed Casada waa reerkiinii diiwaan dhegeysanay, bal fikirka ay qabaan ay sii daa.
Waaye niyow systemka gobolka Awdal 90% bulshada ku nool horta niyow dee inaadeer ma aaminsana horta wax Somaliland la yidhaahdo. Waa kow, because soo
Maxamed Casaha gobolka Awdal jooga ma aaminsana Somaliland miya?
Ma aaminsana Somaliland.
Maxamed Casahoo dhan?
Gebigooga dhan iyo bulshada badan ee inta u badan
Marka maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxay Maxamed Casuhu Somaliland ku diidan yihiin markaa?
iyo dadka aragtida waxayna u aaminsanayn. Faahiyow, qadiyadan aad duulinayso imikaad ka hadlaysan Somaliland, marka inaan duulina rabno waa inaan Somaliland inaan leenahay dareensannahay. Eeg inaadeer,
War aniga haygu xoqonin, aniga haygu xoqon ee reerkan Maxamed Case Somaliland diidan.
Adigu ma Israa'iil baad ku nooshahay niyow? Ma Israa'iil baad ku nooshahay?
Dee mayna, anu waxaanay nin Jibriil Yoonisa oo Somalilander ah, reerka reer Nuur. Eeg, reerka Makaahiil la yidhaahdo marka la akhriyo.
Ilaahay yaqaanaa dabaylan masuubo.
Eeg, fiiri, eeg, eeg, Makaahiil baan kuu sheegay reerka la yidhaahdo Makaahiil, reerka la yidhaahdo nimanka reer Nuur.
War horta hadalkayga ma dhamaystaa niyow?
Mayna dhegeyso, wixii la iskula dhuumanayay adeer waa laga gudbay.
Niyow,
Shaarkii Gadabuursinimada waa la iska saarayaa. Mar rabba kun baa taallaa, malag baa dul jooga nin waliba. Reerka reer Nuur la yidhahdo waa reer Makaahiila, waa madaxweyne ku-xigeen, waa Somalilander. Reerka Aadan Yunis la yidhahdaa waa reer Makaahiila, waa Somalilander, waa wasiir.
ma dadkeenaan been ka sheegnaa fahaya inaadeer?
Reerka waxaani waa afqorocyo. Ma no, adigu muud iska gal markaa, muudka iskaga jir.
Eeg eeg, ana fahansiinaya. War inaadeer, Faahiye wuxuu ku yidhi magaca guud ee go'a weyn ha soo qaadane,
Mayna
Wadhow fahaya hadalka ma
adiga
ninkani
dhamaystaa niyow?
beeshaada hoose maxay aaminsan tahay?
Faahiyo, su'aal baan dadka dhex dhigayaa caadiya.
de inaadeer mayga waan kuu ogolahe, siyaasadda ka hadal.
Faahiyo, hadalka ma dhamaystaa niyow?
Ha ka hadal, ha inaadeer sii daa.
Faahiyo walaal, su'aal baan weydiinaya.
Waree fahaya, hadalka ma dhamaystaano?
Waayo
Waad dhammaysanaysaa, laakiin siyaasadda inaad ka hadal dee.
Dee inaad siyaasad baan ka hadlaya, nacsimada fahaya iska daadee. Meeshan qolkayga waad soo fadhiisan lahayd, waad ka hadli lahayd, maxaa qaldan? Qolkan maad cunaysaa baalkan aanu ka hadalna annaguba qolkayga baan isku soo xidhan kanaa iska imanaya.
Laakiin waxaan diid mayna qolka, mayna qolka ma diid, mayna problemku qolka maaha. Waxa weeyaan waxaan diidanahay.
Dee iminka waxaad nagu degtaa garanaysa just waa intaa qolkaaga aad leedahay umaad qol kale hadduu hadla nagamada xidheen moogta hadalka.
Mayana sidaa maaha, sidaa maaha.
Dee niyar hadalnay noo daa inaadeer.
Waxaan diid dee waayahay, laakiinse afkaarta ku hadal reerkiina.
Ilaan wadigan isaa qaba jecel dhegaysanaya soo dhundhunkanaya. Maxaa annagaaba in adeerkaaye, maxaa qaldan?
Anigu Isaaq, anigu weli anu Isaaq, anu Isaaq ma siin oo Isaaqa anigu adigu Isaaqa waxaad u taqaanaa wax.
War rag tolkeena ma diidanibe, u daa iyaganoo annaguna aanu hadalno inaad.
Inaadeer, waa inaadeer aniga eeg Faahiyow ana ii irdaa.
Faahiyo, anuu su'aal baan weydiinayaa dadkan wuxuu
Siidaa feero, feero kero siidaa.
Jaamaco, fahan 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 wuxuu faahi kuleeyahay waxa weeyaan hadda
Ninkani waa
Faahiyo, Faahiyo,
Isaaqu
siiro, sii daaya.
su'aal ma ku weydiiyaa
markii qoladii buurta
Waa ninkan
walaal?
fuushay.
Jaamac baa la dhahaa, Jaamac siyaasi maaha, waa nin iska beebeeya wax
War Faahiyo,
Warniyo hadalka ma
ma fahmi.
Faahiye,
dhamaystaaniyo mise iska aamusaa faahiyo?
Inadeero, inadeero Jaamacow, waxa kuu fiican Jaamac jaanis kalaan ku siini.
Faahiye,
Inadeero hadal, fikirkaaga siidaa, afka reerkaaga ku hadal please. Haddaadan reerkiina ku hadli karin, hoos iska fadhiiso. Nin Maxamed Casaa oo siyaasadda fahansan ama reer Maxameda oo siyaasadda fahansan
Waaye hadalkaa dhamaynaya ii kaadi.
Ilaahay baan ku
Bal waaye maxaad casaan ku
dad, laakiinse
dhaartay.
hadlayaa? Haddaba adiga eeg, maxaad casa markaa ka hadlaya su'aala iga weydiin, qadiyadan qabnaan ka hadlaynaa.
Demana fikirka waan rabaa, reerkiina waan waraysanaya, ilaa qolkayga waa qol siyaasadda lagaga hadlo. Haddii reerkiinu baqayaan oy fulan yihiinna, dee edab yeesho, afkiini afkiini iftadiina is maqasho.
Idhegeyso, idhegeysaniyo, idhegeyso, idhegeyso, because ninkaa isaa qadiyadiisa waad ka dhegaysanaysaa waanaad ku raaxaysanaysaa. Aniga walaakin waad ii diidintaa anoo nin adeerkaya mogta.
Nin Isaaqoo weli hadli ma narag ba anigu qolkayga weli
Wallaahi bilow adiga sidaa u dhudhunkanaya kolba looga yar u soo saaraya inaad
War heedhe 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 Faahiye,
ma arag anigu Isaaq weli.
iminka qoladan loogadan ya iminka loogadaa soo saartay yaa ku faraxsan?
wallaahi.
Ma nin Gadabuursiyaa ku farxaya?
Faahiyo, aniga Isaaqay su'aal ma weydiiyaa raggan ku
Halkan waxaa ku qoran isug.
Nin Gadabuursiya loogadan iminka Somaliland soo saaraysa ma ku farxaya?
Halkan waxaa ku qoran, halkan waxaa ku qoran
Farxaan iyagaa isku daabtay iyagaaba.
Nin isaaqoon baa ku farxaya waxaana soo
Iyara sug, halkan waxaa ku qoran, iyara dhegeysa jaamacow, halkan waxaa ku qoran ila waxna ma qortid, waxna ma akhrid, ummu baa tahay laa yaktub.